Siinin. Kadib nimankii waxaa xasuustaa inay dharbaaxsho igu bilaabeen, ee jir dileen. Waxaa xasuustaa weliba inay saan intay ii qabteen mindhicirta meeshaan oo xundurta hoosteeda, inay haraanti ka bud usoo wato, haraanti oo igu dhuftay. Haraantida oo igu dhuftay, guys, aad iyo aada u mir daboolmay, aad iyo aada u xanuunsaday, weliba dhiigna iga imaadaa. Xasuustaa xanuunka markaas aa la kulmay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday nimankii inay aniga markaas ay kufsan waayaan oo dhaho nimanka ay qalqalaan, xanuunka awgees naqaska ugu dhegay, tabartii dhan ay iga tagtay, indhahayga barta madoobaa ee luntay. Kadibna waxaa dhacday ina like nimankii aniga ay ceejiyaan. Mid markaas oo Hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamado ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hanoogu wicin magacayga, ha iigu wicin oo ku dhehee, maxaa iigu wicaysaa magacayga? Nimankii meesha isku dagaaleen. Kadib way waceen, waxay ku dhaheen, anaga gabadhaan ma kufsan karno, meeshan dhiig badana gabadhaan ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhowsaa gabadhan. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaan ka dambageli karno. Markaas waxaa ku dhahey, muhiimada video qaaban waa in la iiga soo duubo, video iyo qaaban hal iiga soo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, video noo qaaban laiga duubay. Markii laiga duubanay, nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa markii iimaanaya maqribadii aan waxaan iga tageen qiyaas ahaanteyda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much u dheereeyeen, TV-ga too much u dheereeyeen, video iga tuubeen, nimankiina waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad maanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, wadanka aa ku cusbaay, qaraabe aana aqoonin, qabiil si fiican aana aqoonin, asxaab aana ku lahaynin, only Baabaqaan markaas garabkeygu ahaa. Kadib waxaa dhacday in aniga dacwana aan furan karin, waxna aan samayn karin. Aad baa u cabsanayay, sharafkeyga u cabsanayay, liigu hanjaba, Telegram inoo soo dhigayo, faamilkeyga, mustaqbalkeyga dambe aa u cabsanayay, wax walba aqoona markaas aa la aamusanay. Xanuun too muchna qalbiga ka dareemayay, jirkana aa ka dareemayay. Kadib waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday in aniga oo meesha keligay asxaab inaa sameysto, xooga saaray meesha, asxaaba ku samaystay. Weli waxaa xasuustaa inaa gabar in adeertaya oo hartaab gaala Nashaad inay markaas aniga ila joogtay, Nashaadna dareemaysay bararka iga muuqday xaaladii siday tahay. Wiilasha markaas xiriirka igala dhexeeyeen ee dhahayeen, waa isbedeshay, maxaa kugu dhacee, maxaaladaas see waaye, maxaa waaye xanuunka, yani adig jirkaaga dhan wuu isbedela, waa barartay. Anina markaas cidnana wax lama wadaagi karin, aadna waa u cabsanaye. Nairobina waa la iiga digay inaan dacwo wax ku furin, askarta laluushiya waxaas ay qaataan. Si waa iska dhahay, waxaa qabo dhan waa iskala aamusnaay, nolosheeda hore iska iga watay. Inuu yani aniga aad iigu hanjabo, inuu aniga yani videoga waxyaabahaas ugu dubtay oon waxuu sameey ugu dhahaa ku sameyn jiray. Roberto beena ma ka sheegayay, Ilaahay ila og, rasuulkiisaan ila og, qof bini aadana oo maanta aana wayna ma jirto. Kadib waxaa dhacday 2024-tii, sanadka cusbaay ee February, inaa aniga soo baxay, Xamar imaaday. Wiilkaas suraha oo saaxiibada aheen oo xiriir wadaaga aheen inuu Xamar imaaday, heer guur ayaa isla gaarnay. Kadibna adiga waxyar aa ku kala boodnay, adiga khilaafa dhexdeen oo yaalay. Kadib markii wiilkaas aa kala harnay, wiilkaas ma gursan kartid inuu ii hanjabo. Kadib asaga block-ga iska saaray, wiilka kaleetana waa isblock-gareena, waa kala harnay. Adiga anigana cadaadis aad aad u tira badan dareemaya. Wiilkaas halka wiil aa ku nafisayo ahaay, culeys walba aa dareemaya, yani anuun u sheegin oo fahmi jiray. Weliba kala haritaanka aa kala harnay, cabsi aad iyo aad u culus aa dareemay maadaama.
Oo aniga Roberto iiga cabsanayay wiilkaas suraha ahaaye, magaciisa ma rabi inaan inta ka sheego. Bes wiilkii adi markii sidaa kala degnay, Xamara 4 bilood joogay, faamilka wax mala wadaagi karin. Hooyaday gurigeeda xoogaa joogay, hooyaday wejigeyga waa tusin waaye, habarirta ayaa markaas la joogay, qolka ma kasoo bixi jirin. Stresska stress oo ii dhalay, aad iyo aad aa u xanuunsaday. Qof biniaadana xanuunka la wadaagi kara ma lahan. Bes waxaa go-aansaday inaa Nairobi kasoo laabto, aan kaar qaxootiga waxaas aan iska samaysto, iska baxo. Markaa bax kadib waxaa yani aniga familkeyga wixii igu dhacay aan la wadaago. Okay, kaas cadeemihiisa markaad inta niisoo saaraya. Okay. Soo diroyaa shaashada garaaca, please gaa, shaashada garaaca, waa idin barya. Lifeka iyo iska kee tuurinta hadla, please, shaashada ii garaaca. Qadkana culeys oo noqday, shaashada garaaca, please. Haddaa codkeyga maqlosiin, shaashada garaaca, please, please, codsi waa shaashada garaaca. Okay, diyaar waaye. Okay, commentiina xira marka. Okay, waa dejiye, waa dejiye. Commentiga xira, commentiga. Okay. Kadib 2024-kii markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaa dhacday in ashdantaa la kulmay Haashim aa la kulmay gabdho oo jarjaraaye oo dilaaye. Soo ma jirto gabar 1 milyan oo keemana laga bixiyey oo gacanta Belademon Don iyo adatiin badan oo Harta Abgaala meesha iska soo raacay iyo Harta Ruush Galbeed. Ilaa afkay been kahay, adiga wiila Cabdila Caroona kuwa Warsangeliya, adi ciddaa dhexgala. Markaas ani ciddeeda markaas aa toos u dhexgalay. Markaas haddana Harta Abgaalkii Waceysle ka safatay, adig labada dhinac, marka labada dhinac ka gubtaa noqday. Markaas ayaana abtiyaasheeya, markaas haddana abtiyaasheeya shakil gabadhan ma dhalin, Waceysle ma dhalin. Markaas waxaa dhahay aniga reer baabuura abtiyaasheeya, adi ciddii sheegtay waa lay qanay ciddaasay dheen gabadhan shay ee kii maahan habartey xabe jarsa maa ku dhashaa lidha haha ku dhaxay jarsaa gashay. Sidii marka abtiyaasheena ugu ammaan helay. Kadib waxaa dhacday Maxamed Deeq in aniga aad iyo aad igu hanjabaayay. Kadib adi muddaa suurta 3 bilood maray kasoo wareegatay, waxaa dhacday wiil sure ah oo dir ah inuu xiriir jecel oon dhex mare peema sheegaye oo xiriir jecel dhex mare. Saaid iyo saaid iyo saaidna uu iiga cabsan jiray Roberto oo garabkeyga ahaay, uu ii hiilin jiray, wax alaal waxa u baahanay siin jiray, xaalad walbana garabkeyga ahaay, i caawin jiray. Kadib waxaa dhacday Roberto meesha ugu caayab wiilkaas iga difaaci jiray, iga celin jiray, oo wuxuu dhihi jiray anoo nin shisheeyo habiyo kula sheeganayn inaan adeertaa kaa difaacay, wilo nikaax xalaal kuu galay, ceeb adag kugu tahay. Aad oon iiga cabsan jiray. Marka in ani wiilkaas aas ku dhacna oo maqlo, Roberto way aflagaadeyn jiray, way ugu dhaga hadli jiray. Dadka marka laba wiil isku qosleyno ama gabdha anigo isku qosleyno oo arko, wuu ii dabamareyn jiray, waxaanayna igu tilmaami jiray, wuu ii aflagaadeyn jiray. Kadib waxaa dhacday in wiilkii ani xoogaa khilaaf yarna soo dhexgalay, aan isku dhacnay. Markaasna Qaali xataa waa isku dhacsanayna. Qaalid markaas xaalad xunayna, ani Qaalid xoogaa 29-kii asla sheegaysan jiray, laakiin xoogaa markaasna waa isku dhacsanayna, balaayo niman badanna waa ahay. Kadib waxaa dhacday in oo markaas aniga oo ishaag wiilka xoogaa isku dhacnay. Kadibna asaga si too much, too much oo kabta kabta ii saaray, cagta cagta ii saaray. Adi uu isoo wacay, wuxuu ku dhahay: "Iga raali noqo, ani shala qaladkaa waa iga dhacay, wixii aa sameeyey aad iyo aad ugu qoomeynaya, waa ka shaleynaya, xaali xumeynaya diyaar kulahay iyo cafi. Waxaan rabaa ani haddii inaan isku soo laabano." Waxaa ku dhahay: "Ani inaan isku soo laabano ma laga yaabaa," ku dhahay, Nabi Maxamed qabriga soo baxa ku dhahay inaan isku laabano, asaga sal Allahu calayhi wasalam. Markaas sidii ku dhahay. Kadib adi ninkan meel xun, meel xun, meel xun ay ka gaartay adi Roberto. Markay ka gaartay, ilaa afkay beenkahay, waxaa dhacday in maalin anoo game dheelina, aniga iyo gabdho kaleeto oo aan raalli inaan ka noqon doona dhici karto magacooda inaan sheego, qofka biniaadankaana ma fiicna oo xoogaa xurgufaan gabdhahaas haddana dhex taalo, like magaceyga waa aa meesha usoo dartaa igu filan bes.
Su-aal li weydiiyey. Markaas waxaa ligu dhahay, "Anfacee hee, gabar iyo garoob maxaa tahaa?" Ligu dhahay. So waxaan ahayn ani ma sheeganaya. Ani waxaa ku dhahay gabar ah ku dhahay aniga bes. Asaga marka chance kaasaa lagu raadinaya, qololaa laga soo dalaacsaday, gabadhaasoo u tagay quruxda badan barararaq, mana soo naageysaneen, ragnimihiis waxaa ka dhiman. Marka gabar oo asaga cacay jirto oo way jirto, asagana qaniis waa waxaas camal ku tilmaami jirtay. Anigana afkeyga gurigeele waxaas ka mari, laakiin dadkaas ay dhahayeen. Markay sida oo lagu dhahay too much oo loo aflagaadeynayay, oo isoo wacay, waxaa ugu dhahay, "Live waa inaa soo gashaa oo dhahdaa aniga gabar mihe, garooba ah waa inaa dhahdaa." Waxaa ku dhahaa, "Saaxiib, anoo gabara garooba ma dhahaya," ku dhahay, "anoo garoobna gabara ma dhahaya," ku dhahay. "Waxa ahna waa aha," ku dhahay. Ma fahantay? Aniga waxaabaa qaar ha ila imaanna, ku dhahay. Haddaa mar kale isoo kolgaraysidna xadkaaga aa mudanaysaa. Kadib waxaa xasuustaa wiilka markaas suro ahaa oo xiriirka iila dhexeeyay inuu marka mar walba uu iga waanin jiray oo wuxuu dhihi jiray, "Haflagaadeenin, faraha ka qaad fiidiyoyaasha TikToka, private iska gasho TikTok soomaa doob arkale soo kuma caani ahaa TikTok dhan, faraha ka qaad." Aniga madaxayga anigana mar walba inaa adiga magacaagii ama meelba lagu soo darayaa. Anigana wiilkaas xoogaa koraa iska naqaana. Mar walba waa lagu kaasoo qabana, anigana waa adigana in lagu caayo aniga aada ii damqinaysaa. Bas sidii waxaa sameeyey TikTok dhex xataa waa ka dhacay. Markaas waxaa ku dhahay, ana qabiil waxaa shaqadeeda maa, qabiilna waa ka farabaxay, ani gabar qarnaay intaa isqabano ha waa iscafinayna, iga raaqo, qof bili aadan ah wax u qabana male, anigana iska kay cafiya. Sidii fiidaasha dhinac private iska gashtay, nolosheeda kaleeta iska watay. Kadib adig Nairobi aa soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday wiil kaleeta waxaa jira Ogaadeen ahaa, Baaba Khan, oo aad iyo aad abaal ugu haayo oo yani ifangareynaayo asagana sidoo kaleetana oo yani ii ballan qaaday inuu aniga kaxeenaayo oo isheeg oo ii sameynayo like dacwad haddii kaar qaxooti inaa sameysto, haddii kaas ina kunuusana leen Yurub tahay meelahan aan fifiirino. Bes adiisaa meesha u joogay kabaandhiya waxaa samaysano ugu dhahay, yani fursad walbaa kusoo mareyso. Kadib guri B&B aa degay. Guri B&B markaa degay, adiga lacagtiis adiga 600 meelahaasay ahayd, yani too much, too much ay qaal u noqotay. Asagana markaas aniga iguma xujeynin. Wuxuu ugu dhahay, markaa wadan sharci la timaadid, lugaha ku istaagtid, aa wax qabsatid, maalintaasaa ku guursanaya. Inta kabsakeysana gabar yaraa tahay, yacni dembin ma gelin, nin alaal ninkaa rabtid oo maanta inuu wax kusiinaya shukaan soo dhihi jiray. Aniga asaga laba laba eeyaa ahayd, beema sheegay, waa kala qaraabanayna. Kadib inaa oo aniga xorriyad siiyey oo waxaa rabaa sameyn jiray. Baabaqaan aniga iima aynan xiriir markaas iga laxay. Wuxuu ahaa walaalkey, wuxuu ahaa saaxiibkey iigu dhawaay. Yacni wax walba oo maanta aniga la talina u baahna anoon u sheegin oo nin keliya wuxuu ahaa aniga aad ii fahmi jiray, xushmad gaarna u haayo, madaxaasun ii saaraya adduunka oo dhan. Haddii maanta isoo horjeesto, baaba wuxuu ahaa garabkeyga weligiis alis garabkeyga ma kala leexanin. Kadib markii derbiga oo laga boodboodayay ahayd, markaas waxay dhaheen oo Mareykan derbiga loo boodbooday, derbiga ma fiirisid. Waxaa ku dhahay waqtiga qaadanaysa waa fiirinayna. Waxaa xasuustaa markaas cadeemahan taas hadda waa soo saaraya in guriga markaas aa kasoo guriga B&B aa kasoo tegay, isla dabaqa aa degnaay, waxaa first floor waxaa ka degay section 3 Ushindi. Gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasaa waxaa ka degay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa ka degay, wiil oo Cusmaan oo Somaal Sujua oo Ogaadeen ahay oo colyahan ahay oo saaxiibo dhow ah aheene. Waxaa jiray wiilkaas oo garabkeyga ahay, aniga u roonaa jiray, wax alaal wax igu baahda waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandhi waxaas anaa kaa caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay, waxaa u baahana decorationada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay, diyaar waaye, waxaa maanta meel la aad booyaa, 2 maalin kadib waa ku imaana, I think waas ugu dhahay. Cusmaana la wiilkaas section 3 way yaqaanaan. Bes wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar eed adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga kalsooniya albaabka furay, koolaas araa markaas xana kala guraya, been ma sheegaya, waraa kala gurayay inaa dad koolkii aamuud saar fadhiga mobeelka aa ku turtay albaabka oo wuxuu ugu dhahay, yani hadda meeshaad jooga ma qiyaasi kartaa? Waxaa ku dhahay, intee joogtaa? Waxaa ku dhahay, Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay, isheeg meeshaan oo diasporada iyo degaan oo ku yaalo, isheeg maqaayadan Meeshaan ii sheega guys, gadaalaa kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaah oo igu dhahay diasporada degto meesha bes. Xataa Sagal Soomaali xataa meeshaas filnay ku duduubtaa, meeshaas way iga maqantaa, laakiin waan soo xasuusanayaa. Kadib meeshaasaa joogaa oo igu dhahee labo labo adeeg kuu taalaho igu dhahay inaad samaysid. Maxaa waaya ku dhahay labadaas sameynayo? Wuxuu igu dhahay ragga kula jooga ma aragtaa? Commentigaa furin guys, commentigaal furin. Wuxuu igu dhahee qadka ma igu xumaaday? Qadka ma igu xumaaday guys? Malii maqlooyaa? Ah, codkayga sii. Ah, qadkayga okay miya hadda? Qadkayga okay miya? Qadkayga okay miya? Okay, warka maa kusoo celinayaa. Haa, kadib wuxuu igu dhahey waxaa joogaa meeshasaa joogaa, nimanka kula jooga ma aragtaa? Haa, ku dhaha waa arkaa nimanka ila joogo. Okay, wuxuu igu dhahey waxa walba oo maanta kugu dhici karo way kugu dhici karaan. Anfacay maskaxdooda gaba inaa ka fikirtaa inaa maanta aniga yani shalay anoo ku rabo oon ku naageysan, weliba xiisaa u qabo inaa ku naageysto, aa iska kee furto xooggaas aa iska kee furtana, hadda wax walbaa kugu samayn karaa, awoodeedana waa leeyahay, Ilaaha awood lahay. Wuu ii hanjabay too much oo igu hanjabay. Markuu ii hanjabay aan wax kaleeto ma ku dhihin, waxaa ku dhahey go-aankayga shalay siduu ahaa waaye, mana laga yaaba ku dhahay go-aankayga inaa bedelo. Markaas waxaa ku dhahay go-aankayga ma bedelaysid miya? Ahaa, okay uu dhahay, wixii kugu dhaco waxba hay.